Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa 9-ka bisha Novembar 2024-ka. Wararka caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa duqeynteedii wada, iyadoo si aada looga dayrinayo iminka macluul deg deg ah iyo weliba dhibaatooyin kaloo xagga cudurrada ah dhinaca Gaza ee dhinaca waqooyiga, taasoo dhib xoogli uu jiray 4-tii toddobaad ee ugu dambeysay. Dad badan ayaa la laayay, iminka ay ugu dambeeyeen ilaa 21 ruux oo lagu laayay dhinaca waqooyiga, iyadoo wararkuna ay sheegayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo qolyaha sida aadka ula socda guud ahaanba xaaladaha cuntada dunidu ay sheegeen haddaan maalmo wax laga qabanin arrinta Gaza iyo dhinaca waqooyiga iyo guud ahaanba Gaza in macluul iyo gaajo iyo weliba nafaqa darro ay ka dhici doonto, taas oo horeyba looga dayriyay, laakiin iminka xaaladdu ay khatar ku sugan tahay. Wararku waxay sheegeen arrintan inay sii murjisay arrintii ay go-aanka ku gaareen dowladda Israa'iil iyo baarlamaankeeda, oo ah in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto xafiisyada dhinaca gargaarka ee reer Falastiin loogu talagalay, kuwa degan Jerusalem, kuwa degan dhinaca Daanta Galbeed iyo weliba Gaza, iyo weliba kuwa degan wadamada kale ee xayndaabka ku yaala. Xaaladdu ma qumana haddii aan wax laga qabanin, iyadoo tirada dhimashaduna ay si aada usii badatay, iminkana ay kor u dhaaftay 43,600 oo ruux, dhinaca dhaawacuna 103,000 uu madaxa la gelayo. Wararka ka imanaya dhinaca isla Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen Israa'iil dowladdeedu inay go-aan ku gaartay dadka iyagu degan gudaha dalka Israa'iil ee haysta dhalashada Israa'iil, laakiin dad qaraabo la-ahi ay dhib geystaan iyo argagixisnimo meelay joogaanba, in dadkaas qaraabada ah lagala laabanayo dhinaca dhalashada waddankaas, islamarkaasina Israa'iil gebi ahaanba laga saarayo. Arrintaas ayaad moodaa inay tahay arrin ay aada uga walaacsan yihiin Carabta iyagu Israa'iiliyiinta ah ee degan gudaha waddankaasi Israa'iil. Wararku waxay sheegeen maalinba in tallaabo ay qaadanayaan Netanyahu iyo raggiisu, taasoo ah mid ay kusii murjinayaan xaaladda guud ahaanba ka jirta aagga, laakiin lama oga sida ay wax noqonayaan. Waxaa kale oo jira nin isagu brofesora oo wax ka dhiga jaamacad ku taalay dhinaca Gaza oo ay reer Xamaas leeyihiin, oo ninkaas lagu magacaabo Brofesor Salmaan, inuu isaga laftiisu naqdinayo weerarkii dhacay 7-dii bisha Oktoobar ee 2023 Xamaas ay ku qaaday koonfurta dhinaca Israa'iil. Ayuu yidhi ninka brofesoorkaahi, ma ahayn in lagu qaado, maantana dhibka jira ma dhaceen. Waa siduu hadalka u dhigay. Dad badan ayaa jira oo u guuxaya hadalkiisa iyo dad badan oo arkaya inuu yahay brofesor isagu soo jeediyey fadwa, laakiin ay u muuqato inaan lagu raacsanayn, oo ay ahayd qaabka iyo sida ay reer Xamaas wax u dhigeen oo ay Israa'iil u dhibaateeyeen, iyagana loo dhibaateeyey, inay u arkaan dhibku inuu dhib dhalay oo dhib hore uu kasii horreeyey. Wixii guud ahaanba kusoo kordha arrimaha murugsan iyo xaaladdu sida ay tahay wararkayaga dambe, iyadoo war dambo iminka soo baxayaana uu sheegayo in dowladda Maraykanka sarkaal u hadla uu sheegay in reer Xamaas xafiiskii ay ku lahaayeen dhinaca waddanka Qatar la sheegay in hadda wixii ka dambeeya Washington aanay ku faraxsanayn inay reer Xamaas sii joogaan waddankaasi Qatar iyo magaalada Dooxa. Arrintan iyada ayaa waxay qiil uga dhigayaan maamulayaasha waddanka Maraykanku in wadahadalkii ugu dambeeyey Oktoobar ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas ee magaalada Dooxa aan lagu guuleysan, iyadoo farta lagu fiiqay reer Xamaas oo laleeyahay iyaga ayaa diiday heshiiska ee dhowrka toddobaada. Taa beddelkeedana reer Xamaas waxay codsadeen in la gaaro xabajoojin si joogta ah oo markaas ciidamaduna ay ka baxaan, markaasna maxaabiista la iswadaarsado. Hadalkaasi ay ka biyo diideen Xamaas awgeed ayaa iminka Maraykanku u muuqda inuu ku cadaadinayo dowladda Qatar inay gebi ahaanba joojiso, albaabadana isugu dhufato xafiiska reer Xamaas oo furaa tan iyo 2012, xilligaas oo furitaankiisa uu ka dambeeyey madaxweynihii xilligaas ee dalka Maraykanka Barack Obama, iyadoo qiil looga dhigay qaab wada hadal marka la doonayo iyo xiriir in la sameeyo xafiis ee Xamaas ay ku leeyihiin meel ka mida dunida, taasoo loo gartay magaalada Dooxa. Lama oga reer Xamaas waxa ay yeeli doonaan, iyo weliba iyadoo wararku ay sheegayaan 12 maalmood ka hor in loo sheegay in xafiiskooda ay xiraan, halkay doonaanna markaa ay aadaan. Warar ayaa jira sheegaya inay dhici karto inay dhinaca Iiraan ay quuldarayn karaan, laakiin war la hubo maaha, balse waa ogaa doonaa biidni Illahi kariim. Dhinaca waddanka Lubnaan dhibaatooyin xoog leh ayaa ka jira, weeraro dhinaca dhulka iyo cirka ee Israa'iil, iyadoo weeraradii ugu dambeeyena ay ku dhinteen dad fara badan magaalada Bayruut oo ah xarunta waddankaasi Lubnaan, iyadoo dhinaca koonfurta Lubnaanna dhibaato ay ka dhacday oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolyahooda kumeelgaarka dhinaca nabadilaalintu ay sheegeen in si ula kaca cirka iyo dhulkaba laga soo weeraray marka la fiiriyo xafiisyadooda iyo dhismayaashooda ku yaala dhinaca koonfurta Lubnaan oo Israa'iil dhibaatadu ay ka imanayso.
Horey ayaa dad loo dhaawacay ka tirsan ciidamada sida joogtada iyagoo aan u joogin laakiin nabadda ilaaliya oo reer Australia iyo reer Indonesiya iyo weliba reer Sri Lanka ka socday. Laakiin iminka wararkan dambe waxay sheegayaan afhayeen oo hadlay ciidanka dhinaca nabad ilaalinta ee koonfurta dalka Lubnaan in baldoorasaro iyo gawaari waaweyn lagu garaacay albaabada iyo derbiyada guud ahaanba xarunta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ciidankooda ay fadhiyaan ee koonfurta waddanka Lubnaan, taasoo ay sheegeen Israa'iil in gardaradeedu ay iska caddahay, laakiin Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka codsanayaan arrintan in si caalamiya wax looga qabto. Guud ahaan marka la fiiriyo, warbixin u dambeysay waxay sheegtay in 3200 dad ka badan lagu dilay waddanka Lubnaan weeraradii ugu dambeeyey, iyo weliba ilaa sanadkii Khaze ay weerarayeen dhinaca koonfureedna ay iska weerarayeen reer Lubnaan iyo dhinaca waqooyiga Israa'iil. Dadka dhaawacmay waxaa lagu sheegay ilaa 14,000 inay kor u dhaafeen, iyadoo dhibkuna uu yahay in dad badani ay ka qaxeen dalka Lubnaan guud ahaan, awalba hore ugu qaxay Lubnaan laakiin dib u soo qaxay oo 1 milyan ka badan oo dhinaca Suuriya markaas iyaguna soo galay. Wararka ka imanaya dalka Mozambique waxay shaaca ka qaadeen in ilaa 30 qofood ay dhinteen 3 toddobaad oo lasoo dhaafay, arrintaasina ay ka dhalatay isu soo baxyo xoogle iyo muran ka dhashay doorashadii ka dhacday waddankaasi Mozambique oo ay sheegeen qolyaha Frelimo inay iyagu guulaysteen. Qolyaha mucaaradka oo isbahaysanaya ayaa isu soo baxyo xoogle ka sameeyey magaalada Maputo iyo magaalooyin kaleba, taasina waxa ay keentay in dadka dhintay 30 ay gaaraan. Laakiin qolyo kale oo fadhigoodu yahay magaalada New York oo u dooda xuquuqda biniaadamka ayaa sheegay dadku inay intaa ka badan yihiin. Qolyo kaleoo xuquuqda biniaadamka u dooday reer Mozambiquena waxay yidhaahdeen 34 ayay gaarayaan dadka ciidamadu ay fara saareen oo ay markaasi dileen. Xisbiga Frelimo oo isagoo ah xisbigii usoo halgamay xorriyadda dalka Mozambique ee Bortuqiiska gobonimada laga qaatay 1975-kii ayaa ilaa iminka xukumayey. Iminkana ayaga ayaa sheegtay inay guuleysteen, laakiin arrintaasi ay mucaarad ku arkaan haba yaraatay inaanay waxba ka jirin. Qolyaha Midowda Africa waxay u sheegayaan qolyaha isku haysta siyaasadda waddanka Mozambique in arrinta cagta loo dhigo, wax kasta wadahadal markaa lagu dhameeyo. Wararka ka imanaya Midowda Yurub waxay shaaca ka qaadeen ilaa 40 wadan oo reer Yuruba hogaamiyeyaashooda, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal inay ku kulmeen wadankaasi Hungary, magaala madaxdiisa Budapest. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay markii la doortay madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka, Donald J Trump. Hogaamiyaasha reer Yurub waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay Yurub inay iskaashato, isku tashato, iyadoo guddigan 40-ka wadan ka kooban la dhisay markii weerarka lagu qaaday dalka Ukraine kadib bishii February 2022. Dadka ka qayb galee ka hadlay waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, oo yiri: "Madaxweynaha Maraykanka waxaa doortay dadka Maraykanka, waxaanu ka shaqayn doonaa danaha dadka Maraykanka. Annagoo reer Yuruba waxaana laka rabaa danaheena inaynu ka shaqaysano, amnigeena inaan sugno, dhaqaalaheena inaan kor u qaadno, dhinaca kalena aan u darbanno haddaan reer Yurub nahay inaanu taageero sii siino wadanka Ukraine oo dagaal kala soo horjeeda dalka Rushiya." Labada wadan ee ugu jeebka buuran reer Yurub oo kale ah Jarmalka iyo Faransiiska, siyaasadooda iyo dowladahoodu ma degana, oo Jarmalka maalmo ka hor ayaa ra-iisul wasaaruhu waxauu jagadii ka fadhiisiyey wasiirkii maaliyadda oo dowlad wadaagta ku jiray, taasina ay keentay in shaki laga muujiyey in isbahaysigu sii jiri karayo, doorashooyin deg deg ay dhici karto dhinaca Jarmalka. Dhinaca kale, wadanka Faransiiska lafahantiisa, isagoo 2 bilood aanay wax dowladihii jirin, ayaa isbahaysi la dhoodhoobay la sameeyey, maadaama Emmanuel Macron iyo xisbigiisu ay ku guuleysan waayeen aqlabiyadda ugu badan. Taas lafteedu waxay keentay labada dal ee Jarmalka iyo Faransiiska oo ugu jeeb buuran, ugu dhaqaalo fiican reer Yurub, haddii dowladahooda aanay deganin, ayada lafteeda culays inay markaasi ay keeni karto. Laakiinse reer Yurub waxay u ballameen in ay ku dadaalaan sidii iskaashigoodii wadajirkooda ay u samayn lahaayeen, iyadoo dhinaca kale wararka dadka oo darasa iyo siyaasadaha reer Yurub iyo weliba America ay sheegayaan in Donald J Trump, marka la fiiriyo wakhtigiisii hore ama afartiisii sano heer uga bilaabatay 2016 ilaa 2021, in ay ahayd in xiriirka reer Yurub intooda badan aanu wanaagsanayn iyo weliba gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba reer Yurub iyo xaalkooda, wararkayaga dambe ayaynu ku eegi doonaa. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiya ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya South Sudan waxay shaaca ka qaadeen in roobab xoog leh oo mahiigaana iyo daadad soo rogmaday ay keeneen in dad gaaraya ilaa 380,000 oo ruux ay ka barakacaan dhulka ay deganaayeen, kuwaasi oo weliba ay u weheliyaan malaria ka dhalatay biyaha faraha badan, iyadoo weliba South Sudan inteeda badan wakhtiga ama sanadka oo dhan cudurka malariyada uu ka jira, maadaama kaneecadu ay si aada ugu badan tahay. Iminka wararku waxay sheegeen gobollo fara badan oo dhinaca waqooyiga ku yaala, ilaa iyo 43 qaybood oo dalka ka tirsan iyo dhulka laysku haystee lagu magacaabo Abyei intaba, in baraka xoog leh uu ka dhacay ee dhibaatada malariyaduna markaasi ay jirto.
Dalka South Sudan waa dalka ugu da-da yar guud ahaanba dunida, oo waxa uu xorriyadiisa qaato Suudaan inteeda kale ay ka go-een bishii Juulay 2011. Wixii markaa ka dambeeyena waxaa ragaadiyey colaado iyo dagaalo u dhexeeya mucaaradka iyo maxaafidka reer South Sudan, kuwaasi oo aan ka faa'iideysan barwaaqada iyo shidaalka, laakiin mar walba qolo walba qolada kale ay farta ku fiiqaysay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qeybteeda biniaadanimadu waxay ka dayriyeen xaaladda ka jirta dalka South Sudan, oo ay sheegeen in loo baahan yahay gurmad deg dega in loo fidiyo dadka tiradaas gaaraya 380,000 ee iyagu gabood aan maalinka maanta haysan. Wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xarunteeda magaalada New York waxay shaaca ka qaadeen in cunaqabateyn xoogle lagu soo rogay markii ugu horreysay saraakiil ka tirsan dhinaca militariga RSF qolada lagu magacaabo ee iyagu dagaalka ka wada dalka Suudan tan iyo 15-kii Abril 2023. Dalka Suudan dhib xoogle ayaa ka jira 19 bilood marka la fiiriyo culayska xoogga leh ee dadku ay barakaceen, kumanaana ay dhinteen, macluul iyo gaajana ay jirto, loona caal waayay in la joojiyo labada garab ee militariga ee iyagu horay u riday Cumar Xasan Al Bashiir, kadibna iyagu markii ay xukunka qabteen iyaga laftoodu sii dagaalamay. Iminka waxay u muuqataa laba nin oo ka tirsan saraakiisha militariga oo laba janana ee RSF ka tirsan mucaaradka in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda amnigu uu cunaqabateyn markii ugu horreysay uu kusoo rogay. Labadaasi waxay kale yihiin nin genaraala oo lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Xamiid Maxamed, oo isagu ah taliyaha qeybta galbeedka Darfuur, iyo nin kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jumca Barkala. Labadaasi nin ayay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay sheegtay safaro caalamiya inaanay mari karin, wixii hanti ay haystaanna markaas laga hakiyey oo la joojiyey. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii Amerikaanku laba shaqsi oo kale oo ka tirsan dhinaca RSF iyaga laftooda cunaqabateyn lagu soo rogay markii loo arkay inay ka dhiga adeegeen wadahadaladii la waday ee lagu guuldaraystay ka kala dhacay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waddanka Suudan dhibka xoogga leh ee bilowday 20-ka bilood ku dhow waxa uu galaaftay dad aada u fara badan, iyadoo ilaa iyo 10 milyan oo ruuxna ay barakaceen, saameynna uu ku yeeshay guud ahaanba dagaalka dalka Suudan kala bar dadka waddanka degan oo ilaa 25 milyan oo ruux uu saameyn ku yeeshay. Daawadayaal, marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku guuleystay shantii bisha madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isagoo ka tirsan xisbiga ee dhinaca Jamhuuriga amaba Republicanka. Waxa uu markiiba ka dhawaajiyey shakhsi ka mida dadka la shaqayn doona 4-ta sane ee soo socota. Waa haweeney 67 jir ah oo lagu magacaabo Susan Wiles. Waxay kala shaqaysay doorashadiisa 2016 iyo iminka oo 2024 ay ahayd. Gobolka Florida ayay waxay ka ahayd ku-xigeenka dhinaca ololaha doorashada, laakiin waxa uu ka dhigay islaantaas amaba haweeneyda lagu magacaabo Susan Wiles inay noqoto madaxa Aqalka Cad, taasoo ka dhigan shakhsiga wadaya guud ahaanba marka madaxweynaha laga yimaado hawsha guud ahaanba ka dhici doonta Aqalka Cad, xiriirkooduna uu joogto ahaanayo. Haweeneydaasi waxay siyaasadda ku biirtay iyadoo markaasi dhowr bilood ay jirto dhinaca siyaasadda in madaxweynihii waddankaasi isagu horay uga mid ahaa raggii Jamhuuriga ee soo maray dalka Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Ronald Wilson Reagan 1980-kii ay kala shaqaysay ololihiisa doorashada. Wixii markaa ka dambeeyeen ay u ololeyn jirtay dhinaca xisbiga Republicanka, taasina ay keentay 2016 inay Donald J Trump kala shaqayso, oo markii ugu horreysay isarkaan, kadibna 2024 iminkana ay noqonayso waxay afka qalaad ugu yeeraan chief of staff ee Aqalka Cad. Waxaa la saadaalinayaa rag kale iyo dumar kale oo loo maleeyo inay ka tirsanaan doonaan dadka la shaqayn doona, haddii ay tahay dadka iyagu ah agaasimayaasha amaba dadka noqon kara wasiirada. Waxaa tusaale loo soo qaatay ninkii horey u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda afartiisii sane ee hore ee lagu magacaabo Mike Pompeo. Ninkaasi waa 60 jir, wuxuu ahaan jiray senator ka tirsan gobolka Arkansas ee waddanka Maraykanka. Donald J Trump markuu madaxweynaha ahaa waxa uu noqday CIA da ninka madaxda ka ama agaasimaha. Muddo kadibna waxa uu noqday wasiirka amaba xogeyaha arrimaha dibadda. Waa ninka sida aadka uga shaqeeyey in safaaradda Amerikaanka laga raro magaalada Tel Aviv ee la geeya magaalada Jerusalem. Waxaa iminka loo maleeyaa, sida la saadaalinayo, Mike Pompeo in uu noqdo xogeyaha gaashaandhigga ee Amerikaanka, laakiin waa la arki doonaa. Jagada kale ee la saadaaliyey waxaa ka mid a xeerlaaliyaha guud ee dalka Maraykanka. Waa jago aada u sarreysa marka la fiiriyo oo guud ahaanba qeybta cadaaladda ay noqonayso. Iminka waxaa haya nin lagu magacaabo Merrick Garland, laakiin marka la fiiriyo waxaa la saadaalinayaa ninka iminka xeerlaaliyaha ka ah gobolka Texas oo lagu magacaabo Ken Paxton, oo ay si aada saaxiib u yihiin Donald J Trump.
Weliba xeeraalyahaas ninkaa lagu magacaabo Ken Paxton, isagoo xeeraalyo ka ah gobolka Texas, ayaa shaqada laga fadhiisiyey kadib markii uu xisdabamariyey, laakiin baaritaan kadib jagadiisii ayuu ku laabtay. Waana ninka u muuqda xeeraalyaha guud ee waddanka Maraykanka inuu noqdo. Way jiraan rag kale oo la magac dhabay, laakiin lama oga cidda ay noqon doonto. Waxaa jira xogayaha arrimaha dibadda qofka noqonaya. Saadaal ayaa la sameeyey oo qoraala oo ah nin lagu magacaabo, waa senator isagu ka tirsan gobolka Texas, waxaa lagu magacaabaa Marco Rubio. Ninkaasi hore ayuu hadda ka hor isugu sharxay inuu noqdo tartanka bilowga ee madaxtinimada waddanka Maraykanka dhowr jeer. Waa 53 jir. Markii hore iskuma wanaagsanayn marka la fiiriyo siyaasad ahaan Donald J Trump, laakiin intii dambe ayay isku jeel noqdeen. Waa la saadaalinayaa, laakiin lama hubo. Waxaa jira nin kale oo la maleeyo oo laba jago loo maleeyo mid ka mida in loo dhiibo, oo ay si aada saaxiib u yihiin ayna isla shaqeeyeen madaxweynaha iminka la doortay Donald J Trump. Waa nin isagana lagu magacaabo Richard Grenell. Ninkaasi waxau hore u noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jarmalka iyo ergeyga gaarka ee Amerikaanka wadamada laysku yidhaahdo Balkans. Iminka waxaa loo maleeyaa in uu noqdo xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka ninka Richard, laakiin warar kale ayaa sheegay inay dhici karto qeybta mukhaabaraadka iyo dhinaca amniga qaranka Maraykanka in madax looga dhigo. Weliba waxa uu ka qayb qaatay markii Donald J Trump uu ka biyadiiday doorashadii Biden uu guuleystay. Dadkii sida aadka u diidanaa guusha Biden ayuu ku jiray oo la safnaa Donald J Trump. Ninka lagu magacaabo Richard Grenell waa nin 58 jira. Arrimaha gudaha oo iyaduna jago aada u muhiima ah, waa xogayaha arrimaha gudaha. Waxaa la saadaalinayaa nin lagu magacaabo Thomas Homan. Ninkaasi waxaa lagu xusuustaa in uu si aada uga shaqeeyey marka la fiiriyo xuduudda u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Mexico, isagoo noqday kusimaha ee dhinaca xuduudda iyo weliba canshuuraha. Waxaa weliba ninkaasi uu caan ku noqday dadka faraha badan ee qaxootiga ee Mexico ka soo galay ee Latin America ka yimid. Markii la kala fogeeyey ubadka yaryar iyo waalidiinta, ayuu ahaa ninkii magaca ku helay inuu kala fogeeyo oo uu kala xanibo ubad iyo waalidkood. Markii dambe jagada waa uu iska casilay, laakiin iminka waxaa loo maleeyaa ninkaas lagu magacaabo Thomas Homan inuu noqdo xogayaha arrimaha gudaha, laakiin rag kale ayaa jira oo iyaguna magacaaban balse aan la ogeyn. Waxaa jirta gabadha ugu yar marka la fiiriyo ololihii doorashada, afhayeenna u ahayd ololihiisa doorashada Donald J Trump xilligan 2024, waa 27 jir. Waxaa lagu magacaaba Karoline Leavitt. Gabadhaasi waxaa loo maleeyaa inay noqoto xogayaha amaba agaasimaha dhinaca warbaahinta Aqalka Cad, oo ah qofta maalin walba la hadli doonta qolyaha warbaahinta, hadday tahay gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeennimada. Waa qofka ugu aragti badan marka la fiiriyo warbaahinta. Inta badanna jagadaas dadka qabta Aqalka Cad ee Maraykanku kuma daahaan oo culays xoogle ayaa soo fuula. Waxaa laga yaabaa madaxweyne kasta saddex afar qofood inay isbedelaan. Waa 27 jir, waxay kasoo jeedaa gobolka New Hampshire, waxayna isku dayday gabadhan Caroline 2022 inay noqoto senatarad, laakiin waxaa buuxsami waayey codadka. Taasina waxa ay keentay inay iminka uu xoob siibatay in halkaa loo magacaabi karo. Laakiin haddii ay ku guulaysan lahayd 2022 senator inay noqoto, waxay noqon lahayd abid dalka Maraykanka taariikh ahaan gabadhii ugu da-yareed ee Kongareeska ku jirta, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin. Dadkan haddaba la sheegay waxaa ku hoos duugan dad kale oo iyagana loo maleeyo jagooyinka kale ay saadaaliyeenna. Waxaa ka mid a midda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba jagooyin kale, laakiin waxaasi oo dhan lama hubo. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa inuu Donald J Trump ka dhawaajiyo dadka kale ee la shaqayn doona, isagoo u arka dadka la shaqaynaya inay yihiin kuwa iyagu maqlaya hadaladiisa. Maxaa yeelay waxaa jiray maalmo ka hor kuwii hore ula shaqayn jiray afartiisii sano hore Aqalka Cad ee dalka Maraykanka inay eedo badan soo jeediyeen, oo uu kamid yahay ninkii chief of staffka ahaa ama madaxa Aqalka Cad, oo ahaa nin asagu generaala oo lagu magacaabi jiray John Kelly, iyo 13 qofood oo la shaqayn jirta Aqalka Cad oo Donald J Trump ay ku tilmaameen inuu yahay nin isagu kale taliye ah, nin isagu faashiista ah iyo nin jecel Hitler, oo marka la fiiriyo dunida loo arko inuu yahay nin xasuuq badan u geysta qolyaha Jewishka dunida. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba siyaasadda Amerikaanku, doorashadii waa lagu kala adkaaday, laakiinse haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi, oo afhayeenkii hore Aqalka Wakiilada oo iyadu ah ee Dimuqraadi lagana soo doorta California, oo warbaahinta la hadashay, ayaa waxay eed dusha uga tuurtay madaxweynaha wadanka Maraykanka iminka Joe Biden, oo ay tiri haddii uu mar hore uusan quuldaray lahayn amaba aanu dooni lahayn amaba aanu soo sharxi lahayn, waxaa la heli lahaa, bay tiri, fursad xisbiga Dimuqraadigu ay tartamo hore ay sameeyaan, kadibna dad badani tartamaan, kadibna qof u qalma ay doortaan. Laakiin isaga ayaa jagada ku dhigay, ayay tiri Joe Biden. Aakhiritaankiina markii culeys la saaray, Kamala Harris ayuu soo bandhigay, xisbigiina Kamala Harris ayuu qaatay. Waxba kama aanay sheegin Kamala Harris, laakiin waxay sheegtay haddii Kamala Harris lafahanteedu ay ka qaybgeli lahayd Tartamo hore oo dhinaca Dimuqraadiga inay soo bixi kartay ama dad kale ay markaas ay soo bixi lahaayeen. Nancy Pelosi waxay ahayd haweeneyda marka la fiiriyo awood ahaan dhinaca Maraykanka xagga dumarka ugu awoodda badnayd, waxaana la doortay markii 20aad 2024. 84 sano ayay jirtaa, waxaana laga soo doortaa gobolka California. Daawadayaal, arrinta Trump waxaa kaloo ka mid a in nin isagu u dhashay waddankaasi Afghanistan la sheegay in maxkamad lasoo taagay ku taalla Manhattan iyo New York, iyadoo lagu eedeynayo Iiraan inay lacag soo siisay oo la yiri waxa aad dishaa Donald J Trump iyo dad kale oo Maraykana. Ninkaasi isagaa eedda loo haysto waxay ahayd mid la tirinayo markii Donald J Trump dhowr jeer la sigay, marna lagu sigay dhinaciisa xagga Florida, marna lagu sigay magaalo la yihahdo Butler oo ku taalla gobolka Pennsylvania. Dhammaan eedahaasi oo dhan iyo weeraradaas waxaa la yiri waxaa soo maleegay Iiraan, laakiin arrintaas waa iska fogeysay. Ninkan iminka dhalasho Afghanistan ayuu haystaa, laakiin Iiraan ayaa soo maleegtaa laleeyahay. Maxkamadiisa iyo Manhattan iyo guud ahaanba arrimaha Donald J Trump wararka iyaga soo socda ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, biidni Illahi kariin, meel kastoo naga dhehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.